Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan isla eegno qisadan yar laga qoray Cali Dheere oo matalay aflaan badan oo ka ahaa caan filimaanta. Cali Dheere ayaa yiri: Waqtigii igu shidnaa anoo diyaarad ku safraya ayaan la fadhiistay nin dhar iska dhexdhexaad ah wato, aysan ka qasnayn, una eg qof aqoon sare leh. Dadkii intay ay aqoonsadeen ayay salaan igula daaleen, balse ninkani waaba mid aan iga warqabin ayuu u ekaa. Wargeys ayuu iska akhrisanayaa, mararka qaarna daaqadda ayuu iska fiirinayaa. Inaan la kaftamo ayaan go'aansaday, waxaana weydiiyey hadduu aflaanta daawado. Wuxuu igu yidhi: "Maya, dhowr sano ma aan daawan." Waxaan u sheegay inaan ahay actor. Intuu madaxa ii ruxa igu yidhi: "Waa arrin fiican." Intaan salaan u tagay ayaan ku yidhi: "Barasho wanaagsan, magacaygu waa Abti." Wuu ii dhoola cadeeyey, wuxuuna igu yidhi: "Barasho wanaagsan, magacaygu waa Ratan Tata, maamulaha Tata Group." Tata Group waa shirkad la aasaasay, buu leeyahay markaa, 1868-kii, waxayna leedahay warshado kala duwan. Waxay ka shaqeysaa in ka badan hal, waxaa ka shaqeeya in ka badan hal qof oo milyan, waxaana ka howlgashaa in ka badan boqolaal dal. Cali Dheere wuxuu yidhi: "Waan isku xishooday, waxaana ogaaday si walbo aad u weyn tahay inuu jiro qof kaa weyn, kana aqoon badan, kana sarreeya markasta."